Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha haatan ee filada jooga ee muddo dhaafka ah. 2021-dii wuxuu ahaa mucaaradka. Haddaba waxaas barbar dhigaynaa mucaaradkii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa farqiga u dhexeeya? Waxaanu ogeyn 2021 markii la dhaafay 8-dii bishii February 2021, mucaaradka Soomaaliya waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn. Ciidamo badan ayaa lasoo geliyay magaalada Muqdisho. Haatan oo shalay ama daraaday ahaydba, 15-ka May 2026, muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhammaadana, ilaa iyo haatan hal tallaabo oo weyn ay qaadi la-yihiin mucaaradka. Haddaba maxaa sababay mucaaradkan haatan jira in ay ilaa iyo heerkani tabar beelaan? Ilaa iyo dhowr qodob ayaa jira. Adigana fikirkaaga, qof walba oo Soomaaliya oo dalka jooga waa xoogaal dabcan. Waxaanu weydiinaynaa qof walba, maxay tahay sababta keentay mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay tabar beelaan, mucaaradkii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay ahaayeen mucaarad aada u awood badan, ilaa iyo filada ay Farmaajo dhaafiyeen, Xasan Sheekhna haatan ay hal tallaabo qaadi la-yihiin mucaaradka? Waa tahay, bal waxaan isla fiirinaynaa sababaha keenay arrintaasi. Kow, waxa ay dadka qaar leeyihiin oo ay u sababeynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waxyaabihii uu sababsaday waxaa ka mid ahayd in qaab qabiilaysan looga soo horjeestay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya oo leh, "Aniga Xijaar iyo Fahad Yaasiin waxba igama gelin, laakiin Odowaayow wiilkaygiiyow." Odowaa markaas wuxuu ahaa taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale, Allah u naxariistay, Farxaan Qaroole wuxuu ahaa asna taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Labaduba waxay ahaayeen laba nin oo Hawiye ah. Weliba Odowaa wuxuu ahaa nin Abgaalo, Xasan Sheekh ay isxigaan. Marka wuxuu leeyahay, "Odowaayo wiilkaygiiyow, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin. Farxaan Qaroolow wiilkaygiiyow, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin." Aniga wuxuu yidhi, Xijaar waxba igama gelin iyo Fahad Yaasin. Xijaar wuxuu ahaa taliyaha booliiska Soomaaliya markaas. Maxay tahay sababtuu lahaa Xijaar waxba igama gelin? Dabcan Xijaar wuxuu ahaa markaasi nin Daarood ah, nin aan Hawiye ahayn. Marka qaab qabiilaysan ayuu rabay inuu ku kala dhex galo. Wararkii xilligaasi soo caanbaxay waxaa ka mid ahaa in Farmaajo waa Mareexaan. Banaanbaxyo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa halkudhigoodu ahaa "Farmaajo waa Mareexaan". Wax kale maahan yah, Farmaajo dhuluu naga duduunshay, Farmaajo xoolaheeniyuu dhacay, Farmaajo mudaxileedkaa ka dhammaaday xataa ma ahayn. Niman haatan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilal waaweyn ka hayo oo xisbigiisa ka tirsan ayaa waxay ku kaambeyn gareynayeen oo banaanbaxa halkudhig uga dhiganayeen "Farmaajo waa Mareexaan". Marka sababtii koowaad Farmaajo jilicisay ilaa filada laga saaray waxay ahayd inuu ahaa nin Daarood ah. Dabcan dadka Soomaaliyeed way ogyihiin magaalada Muqdisho inaysan Daaroodku ku badnayn, ay Hawiyaha degan yihiin, Xasan Sheekh qabiilkiisa. Farqiga labaad waxay ahayd ee u dhexeeyey mucaaradka dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaga iyo ra-iisul wasaaraha ayaa khilaaf kala dhex galay, marna asaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Allah u naxariistay Jawaari xilka waa laga qaaday, kadibna Farmaajo iyo Khayra isku dhacay, Farmaajoha xilkii laga qaaday, haddana ra-iisul wasaare Roobluu keenay, isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble isku dhacay. Ugu dambeyn Rooble xilkii waa uu ka qaadi waayey, maadaama ay dowladdiisu muddo dhaaf ahayd markii 4 bilood un ka dhinayd xilka madaxweyne Xasan baalkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii uu Rooble magacaabayay. Kadib markuu Rooble magacaabay, muddo xileedkiisiina uu Farmaajo dhammaaday, Rooble asagaa mucaarad ku noqday. Marka mucaaradka waxay ka faa'iideysteen Rooble iyo Farmaajo madax isku geliyeen. Xasan Sheekh Maxamuud asaga iyo ra-iisul wasaarihiisii muddaxileedka waa isla dhamaysteen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud Waa la kala dhexgeli waaye. Marka mucaaradka waxay u ahaa lahayd nafis siyaasadeed haddii ay kala aragti duwanaa lahaayeen, ay iska soo horjeesa lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Dowladdan waxaa hal mid noqday oo isku dee saaxiibo isku fikir ah noqday, isku dan ah noqday, waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa ra-iisul wasaarihii qaranka, waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa guddoomiyihii aqalka sare, dhammaan iyo kuwii ku hooseeyaba. Marka ma fududa in askartii iyo wixii la kala dhex galo. Sidoo kalena laguma kici karo ololihii ahaa Farmaajo waa Mareexaan, ololihii ahaa Farmaajo waa Mareexaan laguma kici karo, sababtoo ah Xasan Sheekh waa nin Hawiye ah, Abgaal ah, magaalada Muqdisho ayaga ugu badan, Habargidir badan waa u haystaa. Maxay kula tahay? Bal fikirkaaga, maxaa lagu tayeyn karaa mucaaradka haatan jira ee dowladda kasoo horjeeda? Waa mucaaradku waa isla mucaaradkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, keliya Xasan Sheekh ah ka maqan. Booska Xasan Sheekh waxaa soo buuxiyey Farmaajo. Deni waa joogaa, Axmed Madoobe waa joogaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa joogaa, Khayre waa joogaa, Rooble waa joogaa. Maxaa tabar la-aan dhigay iyadoo oo muddaxileedkii dowladda uu dhammaaday 15-ka May, 14, afartii sanee la doorto Xasan Sheekh iyadoo ay dhammaatay, haddana dalka si degan ayuu yahay, absolutely waxba kama qasna Xasan Sheekh. Haddii saan ku socoto, dabcan waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh inuu xafiiska weligiisba iska joogi doono, sida Ismaaciil Cumar Geelle ama Erdogan oo kale. Maxay kula tahay? Bal fikirkaaga hoos nagula wadaag.